Muxuu yahay ujeedka safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegayo waddanka Imaaraadka oo uu u bixi doono maalmaha fooda inagu soo haya? Sidaasina waxa uu ku noqonayaa waddankii ugu horreeyey ee uu ku tago booqashada intii la doortay. Maxay tahay sababta uu uga weecday Itoobiya iyo Jabuuti oo uu labadaba casumaad rasmiya ka haystay, ahna labada waddan ee sida weyn u doonayay inay diblomaasiyadda Somaliland saameyn ku yeeshaan, sidoo kalena deris la'ah? Sababaha uu Imaaraadka Carabtu u noqday waddanka ugu dhow ee ay haatan Somaliland saaxiibka la tahay iyo safarka madaxweynaha ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaa maalinta Axadda ah inuu u ambabaxo waddanka Imaaraadka Carabta kuna tago safarkiisii ugu horreeyey, iyadoo la filayay inuu booqdo waddamada Jabuuti iyo Itoobiya. Ayaa madaxweynuhu uu ka weecday iyadoo uu ka bilaabay waddamada Carabta safarkiisa ugu horreeya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo casumaad rasmiya ka haysta, sida oo kalena diyaarad khaasi ay ka qaadi doonto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa safarkiisan ugu horreeya waxa uu ku kala bixinayaa Imaaraadka Carabta. Saddex sababood ayaana uu madaxweynuhu ku kala doortay, sida ila wareedyo diblomaasiyadeed xogogaal u xaqiijiyeen. Sida oo kalena waxaa jira hal dan oo wafdiga madaxweynuhu uu hogaaminaya ay leeyihiin. Lambar 1 waxaa ka ah sababaha uu ku doortay waddanka Imaaraadka Carabta inuu yahay dal ka fuliyey maalgashi badan Somaliland gudaheeda, sida oo kalena si dhow ula ah saaxiib oo ku dhiiraday inuu jiro caqabadaha horyaala waddamada Somaliland maalgashanaya. Lambar 2, inuu yahay waddan aan dhalinaynin xiisad siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed tegistiisu haddii uu u doorto waddanka ugu horreeya sida uu haatan ugu wajahan yahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ilaalinaya xiisadaha diblomaasiyadeed iyo kuwa mucaaradnimo ee gudaha iyo dibadda, iyadoo tallaabooyinka uu qaadayo uu si weyn uga fiirsanayo maadaama uu yahay madaxweyne diblomaasi ah. Iyo qodobka saddexaad oo ah madaxweynaha ayaa Imaaraadka Carabta inuu ku kala bixiyo safarkiisa ugu horreeya ku doortay waa dal dhismaha xukuumaddiisa iyo ballanqaadyadii lagu doortay inuu fuliyo wax badan ka caawimi karaa. Tanina waa sabab kale oo uu ugu xushay inuu noqdo dalka ugu horreeya ee uu safarka ku tegayo. Wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayo ayaa ujeedka ugu weyn ee ku dhex jira safarkooda, sida ilawareedyo diblomaasiyadeed sheegeen, ah in ay waddanka Imaaraadka ka helaan dhaqaale ay ku horumariyaan amase ku fuliyaan ballanqaadyadoodii, kaasi oo Somaliland dhaqaalaheedu iminka hooseeyo, sida oo kalena xukuumadda cusub ay u baahan tahay dardar iyo inay qaado tallaabooyin isdaba jooga oo ay ku kasbato shacabkii doortay, sida oo kalena ay ku fuliso ballanqaadyadii ay u samaysay shacabka. Socdaalkan ayaana la filayaa maalmaha fooda inagu soo haya inuu bilaabmo, iyadoo madaxweynuhu uu casumaad rasmiya ka haysto waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana uu ka mid yahay dalalka danaynaya maalgashiga Somaliland iyo inuu ka qayb qaato aqoonsi caalamiya oo ay hesho. Wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aadan.